Runtii haddaan fikirkayga iyo sida ay noo saameysay ama aan u aragno doorashada Somaliland haddaan wax yar ka dhaco, waxay ahayd runtii waa wax lagu farxo. Runtii waa arrin taariikhi ah oo qaaradda Afrika iyo markii adduweynaha loo eego markii u horreysay ay noqoto qaaradda Afrika doorasho noocaan ah ay ka dhacday Somaliland. Runtii dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka ee gobolkan ku nool waa mid loo baahan yahay inay ku daydaan maanta dadka reer Somaliland boqolaalka kun ah oo ilaa 700,000 kor u dhaafaya inay si nabadgelyo ah ay codeynta u dareeraan, si nabadgelyana runtii ay kusoo dhammaato. Muddadii ay socotay ololaha iyo kambeynkana dadka musharaxiinta tartamayay waxaa noo muuqatay si dimuqraadiyad la xiriirto. Soomaali ahaanna annaga waxaan rajeynaynaa insha Allah in ay noqoto cashir laga dhaxlo, inay noqoto wax wanaagsan oo lagu daydo. Waa wixii u wanaagsan ayaa maanta Somaliland ka dhacay. Caalamka waxay tuseen xorriyadda, caalamka waxay tuseen dimuqraadiyadda, caalamka waxa ay tuseen doorashada nabadgelyada la xiriirto, aan dictatoriyadda lahayn, aan isqabqabsiga lahayn, aan ku shubashada lahayn ee ka dhacday Somaliland. Runtii waan ku hambalyanaynaa shacab weynaha reer Somaliland, waxaan ku hambalyanaynaa musharaxiinta reer Somaliland ee xisbiyada kala duwan ee ku tartamayay sida ay muddadii ay doorashada gelayeen iyo muddadii ay soo dhammaatay codbixintaba dhammaantood ay muujinayeen kalsoonida ay ku qabaan sanduuqaas wixii ay ka soo baxa inay helaan. Insha Allah annagana waxaan rajeynaynaa doorashadan ku salaysan 300 ee xildhibaan, 300 oo qof, 15 milyan ee Soomaaliya inay masiirkooda ka taliyaan in laga gudbo oo shacabka Soomaaliyeed ay jaanis u helaan inay doortaan si xorriyad ku jirto qofka ay u arkaan in waddankooda ama masiirkooda ama danahooda mustaqbaleed ayaga carruurtooda ka shaqayn kara insha Allah.